Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Magaalada Caynaba waxaa habeennimadii xalay laga daafuray barnaamij la magac baxay Iftiimi Magaaladaada, kaasi oo ay ka qayb qaateen bahda warbaahinta ee gobolka Saraar iyo shirkadda leydhka ee Beder. Waxaana guud ahaanba la iftiimiyey jidadka iyo shawaariicda magaalada Caynaba. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Cali Aadan Dirir oo ku hadlayay afka warbaahinta gobolka Saraar iyo Injineer Xasan Caawil Cabdilaahi oo ku hadlayay afka shirkadda Beder, waxayna faahfaahin ka bixiyeen barnaamijkan iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray.
Anoo ku hadlaya afka warbaahinta gobolka Saraar, waxaan halkan ka sheegayaa inaannu bilownay, annagoo warbaahinta gobolka Saraar ah, mashruuc ama barnaamij loogu talagalay Iftiimi magaalada Caynaba. Waxaan u mahad celinayaa ka warbaahin ahaan shirkadda Beder oo qayb weyn ka qaadatay siduu mashruucan u socon lahaa. Barnaamijkan wuxuu ka soo bilaabmay fikir ay keeneen warbaahinta gobolka Saraar. Barnaamijkaasi kuma eka in la iftiimiyo magaalada Caynaba oo keliyaato. Waxaanu wadnaa oo kale dhirbeeris iyo mashaariic kale oo ah in dhaambiyood loo qodo magaalada Caynaba, kuwaasi ay ka wada cabbi karaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan bulshada reer Caynaba, qurbajoog iyo qolqoljoogba, ugu baaqayaa inay si weyn uga qayb qaataan barnaamijkani horumarinta gobolkaaga.
Raxiim, aad iyo aad baa u mahadsantihiin bahda warbaahinta, dhallinyaradan firfircoon ee maaragtay barnaamijkan wada. Haddaynu nahay shirkadda Beder, haddaanu nahay, waanu qurxinay magaalada iminka qaybteeda hore, qaybteeda dambena insha Allahu bilkariim waynu qurxinaynaa. Dhallinyaradan firfircoon, qaybtan hore shirkadda ayaa hirgelisay, qaybta dambe haddii Ilaahay ka dhigo ee barnaamijka ay soo wadaana waa kala shaqaynaynaa. Tan dambe ee mataqaanaa horumarinta ah ee mataqaana dhaambiyoodka iyo dhirbeerista iyo intaba shirkad ahaan wayna kala qayb qaadanana insha Allahu bilkariim. Iminka waxa weeye inagu dhallinyarada baynu nahay, waynu horumarkaynu u jeesanayna haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaynu u baahannahay gobol qurux badan, dhallinyaro qurux badan oo isku xidhan marka.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad, agaasimaha waaxda fayadhowrka ee dowladda hoose, Yaasiin Cali Axmed, iyo aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna dhammaantood ku dheeraadeen muhiimadda uu leeyahay barnaamijkan Iftiimi Magaaladaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Shaafici Ali Ibraahim kuna hadlaya aqoon-yahanada ka soo jeeda gobolka Saraar, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa bahda warbaahinta iyo weliba shirkadda leydhka ee Beder Electricity Company. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa horumar kastoo ay ka bilaabayaan gobolka Saraar.
Raxmaan raxiim. Caawa waxaynu taaganahay bartamihii magaalada Caynabo. Waxaynu daah furaynaa barnaamijkii la magac baxay Iftiimi Magaalada, barnaamijkaasoo oo ay kaashadeen shirkadda laydhka ee Badar Electronic iyo bahda warbaahinta gobolka Saraar.
Ahay ganacsatada magaalada. Meheradahaygii annaga caawa iftiin weyn baa ka muuqda. Waxaanu soo dhoweynaynaa shirkadda Beder sida fiican ee magaaladu noogu iftiintay, meheradahayagiina ay noogu wada dhalaaleen. Waynu soo dhoweynaynaa shirkadda Beder.
Waxaan jeclaan lahaa inaan halka kasoo dhaweeyo barnaamijka Iftiimi magaalada Caynaba ee ay sida weyn uga qayb qaateen saxafiyiinta degmada iyo gobolka ee Saraar, iyo sidoo kale ay maaragtay la wadaageen shirkadda Beder.
Waxaa hal abuurkooda lahaa niman saxafiyiin ah oo waxa weeyaan badanaa saxafiyiinta wax la arki jiray iyagoo dee qalinka iyo sawdka bulshada wax ugu gooya, laakiin nimankan hantigoodii iyo activitigoodii iyo taladoodiiba waxa weeye iyaga isugu geeyey. Waxaan kaloo mahad celinayaa ilaahay amarkii shirkadda Beder oo waxa weeyaan magaaladan abaal weyn ku leh.
Anigoo ah isuduwii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, dhallinyarada warbaahinta gobolka Saraar iyo maamulka guud iyo ka gaar ahaaneed ee degmada Caynabo ee shirkadda laydhka ee Beder, tallaabada dhiirigelinta leh, tallaabada geesinimada leh ee shirkadda Beder ay qaaday oo aad aragtaan caawa, oo aad magaaladii si runtiyada iyo maalintii iyo habeenkii aan la kala garanayn. Waxaan barnaamijka uga mahad celinaynaa mas-uuliyiinta shirkadda Beder iyo dhallinyarada warbaahinta ah.
Simad Ismaaciil Cabdilaahi, Muqbaayaha Badda Cas TV, magaalada Caynaba.
Mar kasta Meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.